Sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba ku soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saake aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo mar kale soo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Shirka daafurka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha oo Muqdisho ka furmay. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo deegaano hor leh oo kala wareegay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo digniin culus ka bixisay daadad hor leh oo ku soo wajahan gobollada dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimona waxaa ugu dooroon dowladda dalka Turkiga oo jawaab carale ka bixisay tallaabo uu qaaday dowladda Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Taariikhdu maanta waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2023, waa subaxnimo Arbacaa. Warkii oo dhan ayna ku bilownay. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu ka socdaa deegaanka Baardheere, sida qodobreedkan uu ku eegayo Mustafa Cali Cadow.
Dagaal aada u culus una dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Baardheere ee duleedka magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaana sidoo kale salaadii subax kadib xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Baardheere ee duleedka magaalada Beledweyne. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, inkastoo aana si rasmi aanan loo ogeyn intuu leegyahay. Welina dagaalku waxa uu ka soconayaa deegaanka Baardheere ee duleedka magaalada Beledweyne. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka waxayna la wadaageen in ay jiraan khasaare markaasi soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha markaasi ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraraan waa berigii hore fariisima ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku leeyihiin goobaha markaasi dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Baardheere, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow uu faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa kaabiga ku haya degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan warbaahinta dowladda federaalka, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaano kale ah Tixi Break iyo Sheekh Cumar oo dhammaantoodba ay hoos tagaan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Kooxaha Al-Shabaab ee waxaa warkaas lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana laga saaray deegaanadaas ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee degmada Galacad, halkaas oo habeen ka hor ay burburiyeen.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka hogaaminaysa howlgalkaas ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay geli doonaan gudaha degmada Galacad ayna muddo dheer xukumayeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Muqdisho haddii aynu aadno, hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya, sida qodob bureedkan uu ku eegayo wariyaheenna Maxamed Ibraahim Axmed.
Qaar ka mid ah hay-adaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka gobolka ayaa soo bandhigay waxyaabo kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ka hadlay howlgal lagu qabtay waxyaabaha maanka dooriye iyo dadka isticmaalayay oo ka dhacay degmada Warta Nabadda, ayaa sheegay inay u dulqaadan doonin maandooriyaha, sidoo kalena dadkii lagu soo qaqabto ay sharciga la tiigsan doonaan. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in howlgalladan ay si laba jibaari doonaan, islamarkaana uu bilow yahay, ayna qorsheynayaan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah guud ahaanba dalka ay ka saari doonaan waxa loogu yeero maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan aada iyo aad halkan hortiina uga mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan kaaliyayaashooda dadaalka ay bixiyeen iyo dagaalka ay kula jiraan mukhaadaraadka ama maandooriyaha jiilalkayna dhallinyaradayna baabi'iyey, ayagoo fulinayo awaamirtii aan horuu farnay guud ahaan way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waad u jeediin waxaa agtayna yaalla waa xashiish. Dhallinyaradii iyo gurigii lagu soo qabtay ninkii odaga ahaa oo iska lahaa ka ganacsanaya gacantaa lagu dhigay. Dhallinyaradii meesha wax ku cabaysana gacantaa lagu soo dhigay. Dhowr iyo 20 cunug ayay ku dhow yihiin oo dhallinyaro ah iyo qaar maaragtay weliba da-dooda 40 sano aysan ka yarayn. Waa nasiib darro runtii. Waxaa ku dhex jiray wiilal jaamacad dhigto oo heer jaamacadeed ah ayaa ku jiray. Wax laga murugoodo waayo runtii inay wiil rag maaragtay ilaa mustawa jaamacad dhigto inay maanta aabbahood iyo hooyadoodna aysan ka warhaynin, ay u joogaan magaalada si caadi ah, inay daroogo meelaha kula jiraan waa nasiib darro. Taasna waxaa sahlayo fududaynaya waxay tahay kuwa daroogada ka ganacsada iyo kuwa keena. Waxaa aada iyo aad runtaan caawa aan uga helay fursad ah meesha lagu tacba xashiishkaani ayaan ka helnay khabarkooda. Shabeellada Dhexe meel ka mid a ayaa noola sheegay inay ku taallo beerihii lagu tacbaayey, ayadaasna cidda mudanaan la wadaagi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Sidaas si lamid ah waxaa laga soo dejiyaa garoonka iyo dekedda sida lay sheegay daroogada qaarkood. Waxaan leenahay dekedda iyo garoonkuba ha ka foojignaadaano waxyaabaha soo maraayo, ha hubiyaano, iska hubiyaano waxa ay yihiin iyo nuuciyadda ay yihiin. Ma wax dalkan iyo dadkaani dhibaato u keenayaa mase waa wax dalkan iyo dadkaani anfacayo? Waa inay hubiyaan haddii ilaa yidhaahdo, aysan noqonin meel layska soo maro aysan noqonin. Waxaan ogahay meelihii aan tagnay caawa waxaa ka mid ahay oo maaragtay warshadihii ku yiilay, waan gara kartiin waxaasoo kale iyo ummadayna lagu baabi'iyo. Calaa kulli xaal go-aankaani saan u qaadanna waaye, sidaan u qaadanna ayaanan u fuli doonnaa haddii ilaa yidhaahdo. Har iyo habeenna waa u soo taagnaa doonnaa, meel kastoo lagu soo sheegana waa dul istaagaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Sida loola dagaalamayo kuwa maaragtay argixisada ah iyo kuwa loola dagaalamayo ciyaalka burcadda ah ee ay caadaysatay inay maaragtay dadka masaakiinta ah ama shacabka Soomaaliyeed ay qaarkood masaajidada ka aadi la'yihiin ama guryaha ugu gelayaan ama jidadka u taagan yihiin, sida loola dagaalamayo si kasii daran ayaan waxaan ula dagaalamaynaa maandooriyaha. Maxaa yeele wuxuu baabi'inayaa akhliyadii, akhlaaqdii, maskaxdii, dhaqankii, dadnimadii, mustaqbalkii, intabaasaa la dagaalamayo. Marka.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka ee degmada Warta Nabadda oo xalay soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya. Hay-adaha cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay iyo FAO ayaa digniin culus ka bixiyey fatahaado iyo daadad ka dhalan kara roobab xoogan oo ka da-aya qaybo ka mida Soomaaliya iyo Itoobiya. FAO Ayaa sheegtay heerka webiga Shabeelle ee mara Beledweyne inuu si xawli ah kor ugu kacayo, ayna taas keeni karto halis fatahaad soo wajahda. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mawjado daadad ah ay kusoo wajahan yihiin daadad, lagu yiri war ka soo baxay ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa lagu yiri in webiga Shabeelle ee mara Beledweyne 2 ilaa 3 maalmood soo socda khatar sare ee fatahaadda Beledweyne uu sameyn karo. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay in webiga Jubba ee mara Doolow, Baardheere iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo uu weli mid sareeya yahay. Khatartan sare ee fatahaadda dhexe iyo Shabeelle ee webiga Jubba waa mid xoogan. Dadku ku teedsan meelaha u dhow yahay webigu waa inay hadda u diyaar garoobaan. Dhinaca kale, hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA xarunta waa xarunteeda ka digtay halis wadareed oo digniin iyo talabixin saameyn bulshada Soomaaliyeed ugu taxadiraan khataraha ugu imaan kara daadadka ama fatahaadaha ka dhalan kara roobabka xilliga guga ee ka curtay qaybo ka mida dalka. Inkastoo la saadaalinayo in roobabkaas ay noqonayaan kuwo xaalad ahaan ka hooseyn doona intii xilli guga ee la heli jiray, haddana waxaa suuragal ah in webiga ay sameeyaan ama uu sameeyo, maadaama uu dalka Itoobiya uu ka bilaabmay roobabka uuna soo wado biyo aad u fara badan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka. Islama Muqdisho haddii aynu markaan ku noqonno, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafurtay shirka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, jaaliyaasha aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga ah. Ugu horeyn waxaa uu halkaas ka daafuray wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo kulankan ka daafuray ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay shaacinta warbixin dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in kulankan lagu soo kordhiyey awoodaha wasaaraddu ay u leedahay inay soo saarto warbixin dhaqaaleed nooceedoo kale ah, islamarkaana lagu horumarinayo habka ku salaysan kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta.
Waxay ku salaysan tahay oo tilmaamaysaa tilmaamayaasha ama indikatorada dhaqaalaha guud ee waddanka, isbeddelkii ku yimid 2015-ta ilaa 2021-da. Xogta waxay kale oo daarsan tahay dhammaan wixii ku salaysan siyaasaadka deyn cafiska iyo siyaasaadka ku salaysan sidii waddankan looga hirgelin lahay isbedello ama reforms waxa loo yaqaano.
Dhinaca kale halkaas waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiradii kale ee kasoo qayb galay, iyagoona sheegay in xilligan deyn cafinta Soomaaliya iyo dhinaca maaliyadda ay meel wanaagsan marayaan.
Midda kalena, dhaqaalaheena waxaa saameyn ku leh, maadaama dollarization aan nahay, muxuu ahaay, imported inflation, inflationka dibaddayna inagu ka keenaa, iyadoo dhaqaalihii, muxuu ahaa, wax soo saarkii guduhuna yaryahay, haddana maadaama lacagtii aan isticmaalaynaaba ay tahay lacag dollar ah, waxay noqonaysaa inflationku badankiisu wuxuu nooga yimaadaa, muxuu ahaa, dibadda. Sidaa darteed baa inflationku, muxuu ahaa, xagga cuntada uu yahay midka ugu sarreeya ee, muxuu ahaa, runtii waxa la cabay iyo waxa la quuto ee uu yahay, muxuu ahaa, shayga runtii.
Arrinta diasporada oo hadda 2.5 billion ayaa la sheegay dakhligeedu inuu yahay wasaaraddu.
Qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ayaa soo dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Faransiiska si ay u cambaarayso go'aan ka soo baxay sanadka dalkaas ay ku martigeliyeen koox Kurdish ah oo ka dhisan Siiriya oo Ankara ay u aragto argagixiso. Madaxweyne ku-xigeenka sanadka ee Faransiiska Pierre Laurent ayaa Twitter-ka kusoo qoray inuu martigelinayo wafdi ka socda waqooyiga bari ee Syriya toddobaadkii tegay si uu ugula hadlo xaaladda gobolka. Warbixintan ayaa sheegaysa in sanadka uu ku bilowday uuna ku abaalmariyey xubnaha kooxda YPG ee faraceedu dhinaca loo yaqaano dagaalka kooxda Daacish ee Syriya. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa u warantay.
In saraakiisha Turkiga ay sheegtay inay gudbisay safiirka Vero Merco ayna ku celinayaan in Ankara ay xifaaltan adag kala dhexeeyo kooxda Kurdishka. Waxaa sidoo kale weydiisatay Faransiiska inay taageeraan dadaallo lagu tuhunsan yahay in midnimada Kurdishka ay ku doonayaan inay ku helaan aqoonsi caalami ah. Turkiga ayaa labada koox u aragta inay ka tirsan yihiin kooxda PKK in ka badan 40 sano. Dowladda.